Messi filkiis ayaa cunay. Hadda Maxamed Salah meesha rajo kale si haddii loo fiiriyo. Sababta sanadkii horena dabcan meel fiican uu yimid, dabcan duruufa isaga dhacay. Hadda laakiin sanadkan xoogaa waxaa is leeyahay rajo qurux badan uu leeyahay Maxamed Salah, maadaama hadda koobkiina dabcan inay qaadaan u badan tahay, isla markaasna koobkan championka uu ciyaaryahan soo dhaafay mucjiso ka soo dhigay. Waxaa is leeyahay hadda ciyaaryahanka ugu saameynta badan Liverpool inuu yahay Maxamed Salah. Waxaa ku soo xigi kara Mane oo isleeyahay naftirkiisa dabcan ciyaaro badan soo bandhigay, walow ciyaartii xalay aan isleenahay dabcan dad badan, dad kale xataa soo baxay oo maxaa la ii sheegay naftirkooda saameyn badan sameeyay oo aad u qurux badan, laakiin kubadda cagta wax kasta ka filo.
Waa arrintaas waxaan ka hadlaynaa Isla Ballon d'Or aan ka hadlaynaa.
Ballon d'Or-ka.
Horta isboortiga aniga 10 sanaan ku jiraa. 10kaas sanana koox kale ma taageera, aniga waxaan taageeraa Barcelona. Banoonigana mucjisooyinka ugu badnaa waxaan arkaynaa sanadyadii ugu dambeeyey. Haddii aan ka hadalno Ballon d'Or, aniga waxaan isleeyahay sanadkan Messi horta banaanka u taalla, timaha inta soo jarto imaan lahay meesha. Laakiin xalay dhibaatadii gaartay waxaa rajadiisii 60% dhuntay. Laakiin waxaan leeyahay ninkan uu leeyahay Maxamed Saalax ama Mane ama qof Liverpool ama Van Dijk ba ka soo qaado uu ku raadinayo, even waa dhici kartaa difaac waa la siiyaa, laakiin wax talent ah oo ay soo bandhigeen inay koobka qaadeen ma ogiyo oo meeshaas yaalla ma laha oo laacib asax laacib lagu siin karo. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa laacibiin ka waaweyn oo ka khatar badan Maxamed Saalax ama ciyaaryahanadan kale oo saaxiibkii uu sheegaya jiray. Championka waxaa qaaday Chelsea 2011-kii inay ahaydaan qiyaasa. Waxaa jooga Didier Drogba oo gool dhalinta Yurub oo dhan laga yaqaanay, haddana ma la siinin. Champion oo qaada macnaheeda ma aha. Waxaa jiray Bayern Munich oo 2012-kii, 2013-kii qaaday oo Borussia Dortmund ka qaaday championka. Franck Ribery iyo Arjen Robben oo cid sport taageerto aan looga sheekeynaynin aa garoonkaas joogo halis, haddana lama siinin, Ronaldo la siiyey. Kuma xirna inaad champion qaado ama qof loo raaraadiyo ee waxay ku xiran tahay doorashada iyo dadka codeeyo iyo kabtanada, sidaan isboortiga ku naqaan. Messi sababta aniga u leeyahay wuu qaadaa, taageero aan taageersanahay ha ahaato dirad, laakiin gool dhalinta Spain uu qaaday, gool dhalinta Yurub oo guud uu qaaday, gool dhalinta Champions League uu qaaday, waxqabadaana lagu dhiibaa shaqsi waa Ballon d'Or maaha koox lama siiyo. Aniga haddii la codaynaayo, inkastoo laga codayn karo, Messi waxaan is leeyahay rajo fiican oo 60% uu leeyahay, xag halka ninka la leeyahay Van Dijk asiga maba sheegin ninkan saaxiibkay ah iyo Saalax horyaalna ma qaadin, gool dhalinna ma qaadin, oo Gool dhalinna ma qaadin.
Maxamed Salah Horyaalkaas ku horreeyay.
Marka haddii shakhsi tahay waxaan Messi yaala, haddaysan shakhsi ahayn koox tahana Liverpool waa qof laga raadin doonaa, ani hebel ma dhihi kariye.
Saaxiibkiisii ay muddada dheer isku dheganaayeen oo isla challenge garaynayeen, horyaalkii iyo koobkii oo Italiga uu qaaday, Messina wuxuu qaaday horyaalkii iyo koobkii Boqorka.
iyo Copa del Rey. Ha.
Just marka maxaa u dhexeeya islaada labadooda? Soo
Waxaan is leeyahay Ronaldo horta wuxuu ku haray sideed uu ku haray, hal jarjaro ka dambeeyey ninkii la yidhaahdo Messi.
Laakiin waxaa ka dambeeyay Ronaldo.
Laakiin taas Farqi weyn ma aha. Laakiin xoogaa farqiga waxaan is leeyahay Messi wuxuu qaaday gool dhalinta Yurub oo dhan wax kasta ha ahaato. Laakiin Ronaldo gool dhalintii Talyaanigana ma qaadin, gool dhalinta Yurub oo guudna ma qaadin, kabti dahabka Champions League-na ma qaadin. Ronaldona markay fursadda ugu dhoweed waxay ahayd sanadka lasoo dhaafay oo Champions League-na uu qaaday, gool dhalinta Yurubna qaaday, waxaa kaloo qaaday koobab kalena qaaday oo guuleystay. Marka Ronaldo oo double ka dhaliyay Liverpool oo la ogaay afar gool ooga badiyay, haddii la siin waayey koleytaba ilama aha sanadkan inuu wax soo wado. Ninka rajada yar leh oo xoogaa baashaan nuxnuxsan kara Messi waay.
Aad mahadsantihiin labadiina.
Cabitaankiisa.